Balaayaa igu furanee walaalay macaanay, telefoonka xataa makaa qaban kariye.
Abaay, adi kaale mar kasta balaayo maxaa u sheegtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi shaydaanka iska naar, salaadka tuko.
Naa walaalay, maxaa ogtahay aniga walaalay macaanay, problem baa igu furanoo Ilaah baan kugu dhaarsiya walaalay macaanay, ninkii wax walba anigu aa u sameeyey oo wax walba anigu aa u sameeyey, maanta block buu i saara, Filsanay waxaa.
Habeen habeenada ka mid eh ninka la yiraahdo Ilka Case oo ka yimid Africa, marka iyada in uu gabadha oo isgaranayay inuu soo wacay, isla markaasina si deg deg ah ay Joker ay ninkii u raacday, habeenkii dhanna ay la maqnayd. Markii waaga baryeyna uu soo celiyey. Kadibna gabadhii waxa ay sheegtay Naciima si hadda ee afkeeda ay ku qiranayso in uu Ilka Case in uu balowgareeyey. Haddaba bal qeybtan ila dhegayso waxa Naciimo Joker afkeeda ka baxaya.
Adaa halkaa isdhigdhigay walaalay, maxaan kuu samayn karaa?
Naa walaalay Filsanay, anigu walaalay meelaha istaaga ma aqaano. Dadkii u dhan wallaahi bilaahi tallaa waa isku diray. Anigu meelaha istaaga walaalay anigu ma aqaano. Filsanay saaxiibadeydaa taa, anigu wax walba waa kuu sheegtaa waana la socotaa. Filsanay abaayo, ani caawinaada kaaga baahanahay, please and please, wax hadalna ha igu soo celinin.
Haye, maxaan kuu sameeyaa iminka abaay? Hadda one week, 2 week ka hor unbayd, week ka hor baan kuu imid doodii kaala igu tiri. Hadda maxaan kuu sameeyaa xabiibti? Iminka unbaabad iga tagtee.
Filsanay, please and please, waxbaa rabaa inaan kula sheegto walaalay, aniga problem baa igu furan, meelaha istaaga Filsanay anigu ma aqaano. Saaxiib keliya aniga aan leeyahay waa adiga.
Qofkaasi arkaysaan ay qaylinaya waa Naciimo Joker, kuna cabaadaysa in Ilka Case Qays uu block in uu saaray, isla markaasina ay dooneyso in Filsan inay raacdo, una raacdo nin Sudaaniis ah oo dalka Maraykanka joogo, ninkaasi oo sameeya sixirka, in uu u sixiro si mataqaanay uu rabaayad uu ugu noqdo, meeshay doontana ay u wadwadato. Laakiin gabadha Filsan waxay ku celisay oo tiri: "Walaalo, dee naf bini aadan eh yuu sixirka mataqaana yuu gooyaa, marka inaad ka fiirsato ama iska dayso ayaa fiicnaan lahayd." Laakiin Naciim waxay ku adkaysato tiri: "I don't care, wax iga galay arrintaasi ma lahan, waana samaynaya." Haddaba dadka inta badan waxay aada isku weydiinayeen in xilligii ay wada socdeen ninka la yiraahdo Ilka Case iyo xaaskiisan Naciima in aysan jirin ilaa hadda aroos la dhigay oo mataqaanaa bulshada ay wada arkaysay, inkasta oo la sheegay inuu meher mataqaanaa inuu jiray, laakiin ilaa hadda arooska wixii loo dhigi waayey waa la garan waayey. Waxyaabaha inta badan dadka ay aad oola yaabeen ba ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa oo aad dadka idana shakiga badan mataqaanaa keenay sida fudud ee mataqaanaa ninka la yiraahdo Ilka Case gabadhaas mataqaanaa iskula jaan qaadeen yaa dadka aad ula yaabanayeen. Laakiin hadda wixii oo dhanba waxaa cadaymihii mataqaanaa banaanka soo dhigtay Nicimo Joker oo sheegaysa, afkeeda ka qiranaysaba in iyada ay sixir mataqaanaa ay geysatay. Haddaba ninkan hadda la sixiray ee hadda ay gabadha ay sheegaysa in iyada ay sixirtay, dee tol iyo qaraabo ayuu mataqaanaa yuu leeyahay. Waxaana la quman amaba qurux badan in ninkii ay mataqaanaa ay quraamiyaan oo ay quraan saaraan, sixirkaasina mataqaanaa laga sii daayo. Kadib wixii asaga ka soo baxa, haddii uu ku qanco inuu la sii joogana mataqaanaa dee uu la joogo, haddii uu yirahdo maya waa iska sii daynayana uu sii daayo. Waayo dee qofka haddii sidiisa mataqaanaa uu ku sixiro, waxyaalaha kale oo fara badanna way ka suurowdaa in mataqaanaa kuu sameeyo, inuu ku dilo iyo waxyaabo kale oo fara badan. Sida uu horeyba mataqaanaa isaga u sheegay oo uu yiri: "Naciimo Joker waan ka cabsadaa, waayo habeenkii oo dhan waxay daawataa filimaanta sida dadka mataqaanaa loo dilo iyo waxyaalo kale ayay daawataa, saas daraaddeed aniga cabsi weyn ayaan ka qaba," ayuu mataqaanaa yuu horay yuu u sheegay uu yiri. Marka haddana afkeedaba iyadaa mataqaanaa ka sheegaysaba in ay sixirkaasi mataqaanaa ay geysatay. Haddaba diinteenna ahaan qofka sixirka wax sixira waxay ka qabtaa in qofkaasi la dilo, waa sida saxda ah ee la ogyahay. Laakiin dagaalka ka dhexeeyey Daahir Calasow iyo Naciimo Joker hadda wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay buu mataqaanaa yuu maraya. Haddiiba ay gaartay hebel waa la sixiray iyo mataqaanaa way sixiratay oo wixiina mataqaanaa cadeymihiisa hadda lahayo banaanka la keenay, xaaladdu mataqaanaa way sii adkaatay, meel xun bayna mataqaanaa ayay sii gaaraysaa. Waxaan wada ogeyn in Ilka Case iyo ninka la yiraahdo Daahir in dhowr mar ay isku gafeen oo hawada isku mariyeen, in Daahir intii gabar u dirsaday muuqaalo isoo duub in uu yiri, green screenna intuu ka dhigay uu mataqaanaa ku soo duubay. Dhowr marna uu lahaa Maraykanka ayaan joogaa oo kaa gurigii baaki baan joogaa. Haddii guriga uu joogay inuu gala ayaa mataqaanaa ficneed, muusa gelin. Laakiin isaga laftiisa Ilka Casana mar uu mataqaanaa uu Holland u yimid in mataqaanaa uu yiri guri Ilka Casa, guri waxaan aaday Daahir, Laakiin isaga laftiisa guriga uusan gudaha uusan u gelin. Kolley waa la kala baqanaya umalaynaya, ma garanayo. Arrimahaas oo dhan mataqaana arrimo jiray bay mataqaana ayay ahayd. Gabadhaasi hadda Filsan waxa ay sheegtay ninka Suudaniiska in lacag uu ka qaatay, isla markaasina uu u fududeeyey arrintii mataqaana iyaga ay rabeen iyo qaabkii ay u rabeen intii mataqaana in loo sameeyey. Haddana uu iska yahay rabaayad ninka la yirahdo Ilka Case oo iskala jooga gabadhaasi. Iyadana mataqaana ay shaqada inta badan mataqaana ay soo qabato, isagana guriga uu u badan yahay iyo meelaha uu doonana uu iska maro, laakiin inta badanna uu yahay qof ay si fiican mataqaana ay ula socoto. Haddaba xaaladan marka hadda waxay abuurtay jawi kale oo muxuu mawjad kale iyo mataqaana iyay kicisoo abuurtay. Dadkana inta badan aad bay arrintan ula yaabeen markay arkeen una qariibsadeen, waayo wax ay filayeen ma ahayn, wax ay filayeen ma ahayn. Marka aad bay mataqana arrintan dadka ay uga yaabisay. Yaabkana inta badan dee waxaa keenayo xilliga ay kusoo beegmatay oo ah in qofka kula noolaa uu kuleeyahay mataqaana ninkan waxba igama gelin mataqaana xataa dhimashadiisa oo waxaan doonaa mataqaana ayaan ku samaynaya. Taasi waxay keentay marka walwal fara badan in dadkii mataqaana ay ku abuurtay oo qofkan uu la joogo hadda Ilka Casay in wax badan ay gabadhaasi ay samayn karto. U hiilin mayna annaga Daahir, oo waan ognahay Daahir mataqaana dhowr mar inuu gabdhaha uu u gafo habeenii maalina mataqaana in uu haysto oo uu caayo. Soomaaliya dhan ay kaga soo horjeesatay oo xataa abwaankii la dilayay uu mataqaana gabayo badan uu mataqaana uu ka tiriyey. Xataa Daahir uu arrintaas aad intuu uga naxay gabayadaasi loo soo tiriyeyna uu xataa ku farxay dilkii abwaanka markii la dilay, xitaa waa abwaan bedel. Marka laakiinse waxa aan diidanahay waxaa weeye gabadhan hadda qirashadeeda afka ay ka qiranayso oo codkeeda oo biyana aan la marinin uu yahay, oo hadda qofka mataqana codkiisa lasoo kobiyey mataqana uusan ahayn, codkeeda oo saxa mataqana meesha la keenay, ayna iyada ay afkeeda ay ka sheegayso inay arrintani mataqana ay samaynayso, ay mataqana haddii u dhintay haddii kalena wax ka galay mataqana aysan lahayn. Muuqaalo kale oo fara badan baa iyaga laftooda mataqana ayaa soo socda oo wadada kusoo jiro. Marka muuqaalka sii shargaray, asxaabtii nala wadaaga wixii kasoo kordho oo xog ah, oo haddii Naciimo hadasho amaba Ilkaas dhankiisa, iyadana halkan baa insha Allah idinkula wadaagi doona. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad markasta aad inoola socotaan, isla markaasina aad muuqaalada annaga aad u danaysaan, aadna u sheergaraysaan.
Ma dagaal baad igu timid marka adiga marka problem ku haysto shalay iscayni maya iisa wacan imika problemkaaga igu sheeganaani.
Walaalay, aniga social media waa kugu furfuranaya, waxaas waa ogtahay stresska anigu markaa dareemo dadkaa rabaa iska xaxagtaa, waa ku tuugayaa Filsanay, kaale i raaca please and please, kaale i raaca walaalay macaaney. Aniga meel layga jira iyo meel kale wallaahi inaan ogeyn. Please, waa ku tuugayaa, kaale i raac.
Dee anu ninka maba garanaya, adaaba kun jeer hore ii sheega, ma ninkaan aqaana.
Abaayo, iga raali noqotay, anigu meeshaan jooga ma aqaano walaalay macaane, qofka keliya i fahmaayay Filsanay adigu weeyaan.
Abaay, ayaan hore dhahaysa waa isdaldalaya, fiiri, ayaan dhaweyd baad igu tiri waa isdaldalaya, iminkaad i leedahay sida marwadii aflagaadayni.